Markan Soomaaliya waxa ay markaasi geli doontaa weji kale. Kooxda Shabaab iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya, maxay tahay xilligan wadahadalka ugu furmi doona dhinaca Dooxa? Maxaa xilligan markaasi looga hadlayaa wadahadalkaasi? Cidda garwadeenka markaasi ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shuruudaha adag ee uu markaasi soo dhigay ka hor wadahadalkaasi in markaa lala furo kooxda dagaalamayaasha Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey, cidda markaasi guddiyada labada dhinac markaasi ka kala socda, xilliga ay tegi doonaan Dooxa Qatar, halkan ayaan jeclahay inaan idinkula wadaago. Muuqaalka marka hore like garay, share garay, dad badan gaarsii, sidoo kalena kusoo bira barteenna Qoraansi Media. Waa yahay, Soomaaliya weji kale ayay markaasi u tahay sanadkan 2026-ka. Dagaalkii u dhexeeyey Shabaab iyo dowladda federaalka waa soo gabagaboobi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay markaasi xilligan sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi wadahadal la furayo kooxda dagaalamayaasha Shabaab. Heshiiska culus ee dhinacyada ay markaasi qalinka ku duugi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursad intee in la eg ayay markaasi arrintan markaasi siin kartaa? Muuqaaladii ugu dambeeyey iyo weliba xogaha xilligan markaasi naga soo gaaraya dhinaca Dooxa Qatar ayaan jeclahay inaan mar kale halkan kugu faalleeyo. Waa yahay, xubno saraakiil oo markaasi ka agdhow madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa aynu markaasi ka soo xiganay in markan Soomaaliya ay sannadan 2026-ka ay u tahay weji baraara iyo weliba barwaaqo. Dagaalkii dheeraa ee lagula jira kooxda dagaalamayaasha Shabaab waa soo gabagaboobi doonaa. Arrintan meel ku qoro. Arrintan xogteeda waxyaabaha markaasi ka soo kordha marba marka kasii dambaysa waa aysa sii tarayaan. Kooxda Shabaab wadahadalkan marka lala furo, shuruudaha adag ay markaasi miiska la tegi doonaan iyo weliba arrinta ugu weyn ee dhinacyada marba marka kasii dambaysa ay soo bandhigayaan, qorshaha istaraatiijiyadeed ay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya arrintan ay markaasi ka leedahay, iyaduna xogo dheeraadah ayaa markaasi laga helayaa. Waayahay, istaraatiijiyadda ay markaasi kooxda Shabaab ay xilligan markaasi u dejiyeen wadahadalkan waxa uu markaasi yahay inay yidhaahdeen: waxa aynu markaasi diyaarinaynaa qorshayaal kale oo markaasi lagu soo gabagabaynayo dagaalkii dheeraa ee kooxda dagaalamayaasha Shabaab markaasi lagula jiray. Tani waxa ay markaasi dadka Soomaaliyeed iyadu ay markaasi u tahay guul, farxad iyo weliba istaraatiijiyad xooggan ee uu markaasi Soomaaliya xilligan dhinacii dhabaha horumarka markaasi qaadi doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ay markaasi u tahay guul siyaasadeed iyo weliba dhibcihii ugu badnaa uu markaa arrinkan ku heli doono. Markii saddexaad doorashada inuu markaasi ku guulaystana ay iyadu markaasi sabab u noqon doonto, sida dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ama geeska siyaasadeeda odorosaba ay xilligan iyagu markaasi tilmaamayaan. Waayahay, wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo arrintan markaasi wax laga weydiiyey, gaar ahaan wakaaladaha caalamka iyo weliba warbaahinta Aljaziira, ayaa isagu arrintan markaasi ka gaabsaday, isaga oo sheegay in uusan ka hordhici karin qorshaha xilligan markaasi socda, balse waxa uu markaasi xaqiijiyey in markaa wadooyin kale oo guulo horumar u ahi Soomaaliya ay iyadu markaasi qaadi doonto. Arrintaas waxa ay markaasi noqotay mid markaasi siyaasadda ibba markaasi u furta, siyaasadda qorshaheedii istaraatiijiyadda markaasi soo gebagabaysa, iyo weliba saaxada siyaasadda ee kooxda xilliga Villa Soomaaliya xukunkeeda joogta ee iyadu wax ka bedel ay markaasi doonayso in ay ku sameeyaan. Muddo ku dhow 20 sano ayaa markaasi kooxda Shabaab dagaalkii ugu dheeraa markaasi lagula jiraa, mana jirto ilaa iyo hadda guul la taaban karo oo markaasi laga gaaray. Laakiinse waxaynu ognahay 3dii sano iyo barka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xukunka joogay waxaa yaraaday qaraxyadii kooxda Shabaab ay markaasi ka samayn jireen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Tani waxaa markaasi loo fasiray in ay tahay mid guud ahaanba saaxada iyo weliba qorshayaasha istaraatiijiyadeed ay xilligan markaasi diyaarinayaan. Arrinta ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kooxdiisa ay markaasi ka shaqaynayaan waxa ay markaasi tahay in qorshahan ay ku soo aadiyeen xilli doorashadii dalka ay muddo 4 bilood iyo 15 casho ay markaasi ka harsan tahay, taas oo dad badan ay xilligan markaasi ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu raadinayo dhibco siyaasadeed iyo guulo uu markaasi ka gaaro mucaaradka xilligan iyagu cadaadiskii ugu adkaa ku haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa guul iyo horumar, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi, haddii uu qorshahan markaasi hirgalo sida isaga markaasi laga soo xigtay. Dowladda Qatar iyaduna waxa ay markaasi arrintan ku bixinaysaa dhaqaalihii ugu badnaa oo kooxda Shabaab dhinacyada wadahadalka ku matalaya haddii ay fuliyaan qorshayaasha, istaraatiijiyadda, shuruudaha ay dowladda federaalk ee Soomaaliya miiska la imaan doonto, waxa ay heli doonaan xilal iyo malaayiin lacageed. Balse ilaa iyo hadda ma jirto sargaal ama cid u hadashay kooxda dagaalamayaasha Al-Shabaab oo arrintan markaasi xaqiijisay in wadahadalkaas uu Qatar ah ka furmi doono toddobaadka dambe. Laakiinse guulaha siyaasadeed ee ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gaarayso ayaa tani markaasi lagu tilmaamay. Tani waxa ay markaasi noqon kartaa in dhinacyadu ay markaasi toos u soo bandhigaan qorshaha xooggan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintan markaasi ka leeyahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii 25-kii Disembar ka qabsoontay magaalada caasimadda ee Muqdisho ka hor marka lasoo gebagabaynayo ololaha doorashooyinka, hadal uu yidhi ayaa jirta oo dad badan shaki culus markaasi ku beertay. Waxaa soo socda, ayuu yidhi, guulo kale oo waaweyn. Ma uusan carabaabin, laakiinse taas ayaa dad badan xilligan waxa ay markaasi ku abuurtay in guusha uu sheegaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay wadahadalkan lala furayo kooxda dagaalamayaasha Shabaab. Sidoo kale qorshaha xooggan ee xilligan markaasi dhinacyadu ay leeyihiin, durbaba marba marka kasii dambeysa ay dhinacyadu markaasi toos usoo bandhigayaan, iyo weliba xilligan Shabaabka oo iyaguna markaasi ka fikiraya cidda wadahadalkaasi ku matali lahayd. Muddada toddobaadka dambe waxaa looga dhigay waxay tahay inay iyagu markaasi ku kala baxaan, yidhaahdaan qorshaheennu waxa uu markaasi noqon doonaa mid istaraatiijiyadeed, taas oo dad badan ay xilligan markaasi ku fasireen in ay tahay in dhexdoodu ay markaasi ka heshiinayaan qulqulatooyin siyaasadeed iyo weliba boos ciriiris xilligan dhankoodu markaasi ka soconaya. Xarunta ugu weyn ee ay markaasi ku leeyihiin dhinaca gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale, 4-tii maalmood aynu kasoo gudubnay wadahadal aan loo kala kicin ayaa markaasi ka socday kooxda dhexdeeda. Maxaynu halkaasi la tagnaa? Shuruudo caynkee ayaynu markaasi soo bandhignaa? Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyadu waxaa markaasi la sheegay in ay u kaydsan yihiin shuruudihii ugu adkaa, taas oo dad badan xilligan aragtidoodu ay markaasi ku muujiyeen in qorshayaasha ugu waaweyn ay tahay sida markaasi lagama maarmaanka arrintan ay markaasi u tahay. Durbaba waxaa bilowday kala shaki kooxda dhexdeeda ahi. Haddii xubnaha ugu waaweyn ee kooxda Shabaab ee markaasi madaxooda malaayiinka lacagta la dul saaray ay iska xaadiriyaan Qatar, ay markaasi ka baqdin qabaan in ay tahay dabin loo dhigayo iyagu markaasi loo maleegayo. Taasna su'aalihii iyo doodda ugu adkayd waa ay ku jirtay. Balse inta aanu markaasi la tegin Qatar, shuruudaha ay soo bandhigi doonaan waxay tahay: yaa amnigeenna sugaya? Khatar haddii ay halkaasi ka timaado, cidda markaasi qaadan karta mas-uuliyaddeeda? Dowladda federaalk ee Soomaaliya dhankeedu waxyaabaha ay markaasi la tegi doonto waxaa qayb ka ah in marka hore hubka ay soo wareejiyaan, isa soo dhiibaan, la mideeyo ciidamada. Laakiinse shuruudahaas iyada oo aan markaasi miiska wadahadalka la isugu tegin, kooxdu ma aqbali doonto ayaa la leeyahay dadka arrimaha ammaanka falanqeeya. Muuqaalkan laygaray, muuqaalkan sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan wadahadalkan iyo weliba waxyaabaha markaasi kusoo biira. Muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa Qadar faa'iidada ay markaasi ka dhex heli doonto haddii uu markaasi xilligan dhab noqdo wadahadalkaas guulaysto. Qadar waxyaabaha markaasi lagu eedeynayay dadka Soomaaliyeed miyay markaasi u caddaan doonaan? Ku dhowaad 20-ka sano ee dheeraadka ee kooxdu ay markaasi ka dagaalamaysay gudaha Soomaaliya, maxay iyadu markaasi guulo la taaban kara ay ka gaartay dagaalkaasi? Waxyaabaha uu markaasi u gooyo iyo weliba dad badan oo arrintan siyaabo kala duwan u faalleeyey, iyadoona markaasi muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka laygaray, sheergaray, sidoo kalena barteena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Wadadii 10,000 ayaynu haynaa, saaxiib yaal. Muuqaaladeennana meel fog noo gaarsiiya. Tan iyo kulan dambe waxaan idiin leenahay nabadgelyo, saaxiib yaal.